Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Cumar. Cumar oo runtii aynu ku xusuusanayno wax badan ilaa muddada uu tamariyey ee uu ciidanka booliiska ahaa, ee xeer ilaalinta ahaa, ee wasiirka arrimaha gudaha noqday. Runtii nin aad iyo aad qiimo ugu leh dalkan buu ahaa. Dadkii aasaasay dalkan jiritaankiisa maanta aynu ku naaloonayno ayuu ka mid ahaa. Nin aanay iskaga murugsanayn markii dalkan la goostay buu ahaa, oo meel cad iyo mowqif cad ka qaatay. Aa wada garanaysaan hadalladiisii iyo qaabkuu u difaaci jiray dalka. Waxaa inaga baxay runtii geesi weyn baa inaga baxay oo aad qiimo inoogu lahaa. Waxaan ka tacsiyadaynaya ummadda dhammaan reer Somaliland, qoyskiisa iyo qaraabadiisa dhammaan. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyadaynayaa gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco. Asalaamu calaykum.
Raxiim, ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Cumar Maxamuud Nimcaale caawa wuu xorooday, inuu Ilaahay godka uu u nuuro, ehel ehelkiisii ka wanaagsanna uu la kulmiyo, insha Allahu aakhirana inuu jannatalfirdowse geeyo. Aqoonta anigu intaanu leeyahay waxa weeye waa intaas Ciid Sulub iyo Cali taabteeno. Ninkaasu nin gaadh ka haya Somaliland ayuu ahaa. Somaliland daba ku hadla, u hadla, difaaca ayaan anigu ku bartay. Mar kastoo uu xaaladi timaadana uu aad iyo aad uga muuqday saxaafadda, uu uga muuqday. Waxaynu rajaynaynaa oo aynu maanta aynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay tacabkaa wanaagsan uu galayna ka abaalmariyo, godkaa uu maanta galayna inuu uga dhigo guri ka mida guryihii jannada uga dhigo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Aamiin, insha Allah.
Somaliland guud ahaana samri iman Alla ka siiyo, gaar ahaan caruurtii iyo eheladii. Halkan madaxweynaha iyo raggii iga horreeyey iyo wasiiradii baa ka sheegay qiimaha uu leeyahay iyo qaayaha uu lahaa marxuum Cumar Yare. Anigu muddo badan baan wada shaqaynay. Waxaan ka markhaati kacayaa sifooyinkaa la sheegay dhammaantood inuu lahaa nin qiimo badan oo Somaliland ay qalbiga kaga taallo oo u halgamayey sidii waddankan iyo ummaddanu ay meel wax ku oola u tegi lahaayeen ayuu intii dambena u halgamayey. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay samir iyo imaan dhammaanteen inaga siiyo, Cawil khayr qaban Ilahay halkiisa inoo soo geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa Cumar Maxamed Nimcaale inuu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Halkan anigu waxaan usoo istaagin kelmad ah anigoo ku hadlaya magaca afka faamiliga. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo wasiirada, madax dhaqameedka iyo shacabkan ka soo qayb galay aaska nagala soo qayb galay. Dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Cumarna oo adeerkay ahaana waxaan leeyahay Ilaahay Jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, waana mahadsantii.